Kibirna ku jirin. War dad qaar oo Lilaf la shaqeey waxba ahayn oo Lilaf wax ka dhigay, Lilaf dad oo wax ka dhigay, ya Lilaf dad oo wax ka dhigay waad anoo og waad.
Xitaa waxaa xasuustaa maalin abuu ku wacay oo cameraman ay ahayd meesha luuqo cariiri wasaqe oo qashina wax ku duuweyni. Waa ogtahay gurigaa degnaan jirtay, hadda guri saraa degan tahay, laakiin guriga hadda ilaa hadda oo cidine adiga cabsoo balaaya iska dhigaysid, laakiin xogtaada dhan haya, ma fahmno. Marka waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Inta ku xiran Xidigaha Banaadir iyo channelka Life, waxaan leeyahay soo dhawaada, haween wanaagsan. Caawa waxaa ila jooga ragga ugu caansan, Catoosh Yare, ninkii gilgili Muqdisho, wariyaha Catoosh, ninka caadi u keen codkiisa.
Iidaada ninka ay lahayn waa iga dhunto. Eedan uu kululay. Kenyaan joogaa iyo Hargeysa show ku qabanaa iyo Sharma Boy markas damaan hees qaadaa iyo waa raadsan horta.
Ninkaas raadsanaysaa miyaa?
Iidaad.
Lilaf.
Shor lahayn.
Boqorkii jafowga ila jooga, ninka laga soo gaaray dadkaan ma oga Lilaf adoo waxay ku arkeen mataqaana oo aamusan oo masaakiine.
Si fiican.
Ma oga Lilaf inuu dadka ka qayli jiray. Waa ninka keliya ee aan wato waxa waaye aad iyo aad talentigiisa banaanka Waa nin inna baan caadi ahayn talentigii, yani dad badan jafowgiisna banaanka imaadeen Lilaf.
Maasha Allah. Si fiican. Si fiican.
Mar badan oo yani wixiisa waxa waaye Lilaf waa ninka keliya afkiisa banaanka isu keenay. Ana afxaara Afxaara ayaan.
Hayga waalin, hayga waalin. Ha iga waalin.
Aad iyo aad.
Shoorle waa ku kala kacday, waxaa noqotay nin youtuber ah oo aad loo yaqaano oo fanaan ah haddaa.
Ma adaa aniga adaa weli adaa iga fiican.
Maya wallahi, Maya wallahi wakaati.
Lilaf markuu fadhiyo.
Shoorle waa hees raabaa qaada baade.
Ablaala Puntland, ablaala Somaliland.
Waa ku raaxaystay raabkaas.
Waa ku raaxaystay.
Kali laba.
Waqti qurux badan ay
Catoosh Yare.
Lilaf.
Soo dhowow.
Waan ku dhawaayay janaalada Lilaf iyo sidoo kale Banaadir.
Xidigaha Banaadir.
Dhammaan asxaabteyda aadan u salaamaya, inkastoo reer Muqdisho hergeb xun ay wadaan moogta ay isbuucanna qaadsiiyeen. Waan ku faraxsanaa inaan kasoo muuqdo. Sidoo kale inaan Muqdisho aan kusoo biiran aad ayaan ugu faraxsanahay.
Masha Allah.
Inkastoo ay jawiga magaalada uu yahay mid aad u degan, haddana barnaamijyadii ay noogu barteen aan soo bandhigi doono.
Si fiican. Sax, waxaa ku weydiinaya marka Catoosh Yare, wariyaha caanka BBC makula soo xariiray?
Si fiican.
Markuu arkay inuu codkaaga isaga aa keentay.
Talentigiisa banaanka.
Xitaa inaan wada sheekeysana ayuu page-kiisa soo geliyay muuqaalka, asigoo dhiirigelin aad u badan ii sameeyey.
Sax, marka hamigaaga wariinin miyaa?
Waan u mahad celinayaa dhammaan inta i dhiirigelisay, inta aad ugu dhiirigelisay barnaamijkaas. Hamigeyga wariynimo wuu yahay, laakiin mustaqbalka 4ta sano soo socoto waxaa rabaa inaan musharax xildhibaan noqdo.
Macquul, musharax xildhibaan oo ciddaada noqontaa miya? Waa beeshaada.
Lilaf dadka yani way gudbooyin yani ajakis waa aragnay xildhibaannimas u guuraya dadka dhanba markii yani waxa Adiga soomana taa waa noqday.
Warihii soomana haddaa. Si fiican.
Soomana booskiis.
Adiga Adiga naftirkaaga.
Ya. Wallahi horta niyo Siyaasad ma rabo aniga, saanaan ku haystaa, jawigaan aan ku jiraa, ma fahmino.
Siyaasad ma gelaysid. Diide.
Waa macnaha jawigaa iskaga jiraa.
Magacaa leedahay, magacaaga ka weyn wax walba.
Saanaan rabaa, siyaasad dhan faraa ay gelin.
Magacaaga wax walba ka weyn.
Laakiin Liilaf, su-aalan ku weydina. Markii ugu horeysay aan muuqaal soo duubo waxay ahayd bishii December 29-keedii.
Oo sanadkii hore.
Muuqaalkii ugu horeeyay aan soo duubay waxaa isoo jabtay laba shaqsi. Jamuuni ninka la leeyahay iyo Iidaade.
Kow. Laba.
Iyagoo xitaa muuqaalka soo qaatay. Aadan ugu xumaa Iidaada inaan arki waaye, inkastoo nin
Iidaada hadda waa baxay, waa baxay.
Xamar isku wareer.
Hadda Keeyo ku dhuuntay, waa cabsaday.
Xamar ku wareerta.
Ah, Xamaro zaaid ugu wareeray.
Booba ugu dheeshay Lilaf maalin baa ku gey, maalin baa u geysay.
Iidaada horta waxaa waaye iidaa intaan ka salaameynaa, nin legend eh waaye.
Fiisxun maanta guriga fiisxun baa guriga ninka.
Iidaad wali bidcum guriga waraala.
Maalin bela soo fadhiisanayeen. Maalahaas door.
Youtuber weyn oo ay iidaade.
Maya, intaa ku waa linka maalin asto oo gelaysin, maalin Lilaf oo tagaa, maalin Ismaaciil oo gelaysin, ninkii waa ku dheeshay saa u meeshaan Waa gooy.
Maya. Ninkaas shaaftoo qaaday jiray. Iidaad waxaa waaye nin xariif eh waaye, shaaftoo cuni jiray, shaaftiis wax ku samayn jiray. Iidaad shaafto la'aan wax ma sameynin, afantaa filaha. Marka waxaan leeyahay iidaada gacana u taagaanay, maadaama waa Catoosh, waxaan leeyahay iidaada hadduu idaawinayo Ninaa ku raadsanayo, brother, Muqdisho degdeg ku imaaw.
Dhuumani.
Haa, miska dhici kartaa horta?
Si fiican. Maadaama lilaaf afar nooc hal mar oo warar noo tabiyo.
Sax.
So qofkii taalkii dadka haa.
Hal ciyaar noo tabi.
Hal ciyaar aan war.
Halkani waa Liilaaf iyo Xidigaha Banaadir oo aad nagala socotaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobadan idin hayo waxaa qayb ka ah ciidaada oo ka dhuuntay magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya, kadib markii weerar afka ah uu ku qaado wariye Catooshari. Waa sidii xaaladda dalka? Maxaa ka dhacay maanta garoonka Injineer Yariisow? Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale oo xiisad badan ayaan idin hayaa.
Maasha Allah, ka waran kala.
Talent.
Ma Catoosh aadan noo joogo.
Catoosh kuu fadhiyo waaye.
BBC Nairobi dhan la soo raray.
London.
Oo Muqdisho ma tii Nairobi.
Ah, tii Nairobi.
Ya.
BBC London le waaye.
Ah, London waxaa waaye xarunta weyn waa London.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Galabta maxaa jira, Yusuf, maxaa ka dhacay?
Injineer wax ma ka dhicin, laakiin warkiya wuxuu kaaga dhigay mataqaanaa.
Sida ciyaarta weyn camal.
Shibis iyo Shangaani waxaa Weli ma
Yaa qaada koob?
Cabdicasiis iyo Shangaani ayaa.
Caawa miya?
Caawa miya?
Ma leelahay haweenimo ma laga baaji?
Habeen Cabdicasiis ma loo tagaayo, waa beri markay aalayahay marka.
Ah, habeen la tagi lahaa.
Ha, dad waaweyn sida Wadajir iyo Hargelle iyo Lila Faabdiis iyo Garoonka waxaa la dhihi meesha maxaa ka jiro?
Si fiican. Garoonkan waali waay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin Catoosh Yare iyo saaxiibkay Liibaan Shoorle. Liibaan Shoorle waxaa waaye Sax.
Walaalkay waaye. Dadka qaar waxay isdhahaan Lilaaf maxaa waaye, ninka walaalkay, saaxiibkay, wax walba waa.
Si fiican, sheega isku xaafadina.
Ah, wax walba waaye.
2019 geedka oo ku yaala badda inaa aadi jirnay.
Aad iyo aad. Waxa waaye qof oo yani inta badan waxa waaye dadnimadiisa wanaagsan, qof qalbi wanaagsan.
Si fiican.
Walaalka walaaladooda waaye, qofka waa loo qiraa qof walba. Waxa waaye qofka keliya ee qalbi wanaagsan Lilaaf. Ana walaalkay waa ku faraxsanahay inaa caawa Sababtoo ah qof markuu qalbi nadiif yahay, YouTube markuu wax la iska sheego wax ma aha waxaas.
sidoo kale.
Markii dadka ay is arkaan inay isku faraxsanaadaan.
See tahay, sax.
Ah, hal caaya.
Ah, wixii hor dhan la iloobo.
Ha, hal caaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Afcaara tahay.
Okay, Catoosh Yare. Waxaan leeyahay horta Catoosh Yare, Muqdisho macnaha reer Muqdisho ma tahay mise reer Jowhar aa tahay? Jowharna kugu arkaya.
Horta aniga magaalada Jowhar ayaan ku dhashay, caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle.
Maasha Allah.
Halkaas ayaana kasoo jeedaa, laakiin hadda waxaan usoo guuray dhankii Muqdisho oon jeclaa inaan mustaqbalka halkan aan sii joogo, inkastoo gobol uusa horumar leeyin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahayaan Catoosh gobolkii uu u dhashay ayuu garbaashay. Garbaashi ma ahan. Markaad caasimad joogtid, caasimad weyn markaad joogtid iyo markaad gobol aad joogtid isku mid ma noqonaysa.
Si fiican.
Way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Hadda marka
Waxaa weydiinaya gobolkii iyo Muqdisho markuu imaaday maxaa iska bedelay?
Ha, maxaa isbedel? Gobolka maxaa ku aragtay? Muqdishona maxaa ku aragtay?
Yacni gobolka haddii oo waa laga sheekeynaa, taariikh aad u dheeray noqonay.
Sax. Ciyaaro badanna waa tabinaysa oo ka socda.
Ciyaaro badan waan tabinaa, xitaa oo lacagta laisku boodo dhib malaha, laakiin
Ha, talentigiisa.
Soo ilisdhe.
Soo ilisdhaha.
Talentigiisa.
Waa lagu boodi miyaa?
Waxyaabaha igu qasbi waxay tahay anoo magaalada u shiday, ciyaaraha kala kiciyey, hawada geliyey, idaacadii, TV-yada xitaa waraysi iga soo doonaa, in haddan lacag la-aan shaqeeyo.
Ha, lagugu kalifay.
Fiican.
Marka waxyaalahaas marka waxaa dareentay meeshaan waa laisku booda camal mala joogi karo.
Lilahi fa waxaa waaye qofka markuu talent leeyahay waxaa waaye caqabad badan aa la kulmaa, mafahamta? Aad shaqadaar tahay, caqabadan waxaa waaye qof alla marmaan waaye, mar hoose kaa tagay noloshaaba saas ka eeba step step. Waxaa waaye Catoosh waa soo dadaalay, meesha ugu dambeysa hadda marooya. Waxaan leenahay keep going, hore u soco. Dadka adikaa dad adikaa weyn ku dhiirigelinaya, ma u baahnid in intaa lasii dhiirigeliyo. Lilaaf dadka lamid ah markay ku dhiirigeliyaan banaankaagaa taalaha.
Si fiican.
Aad iyo aad. Waxa waaye marka keep going aan ku leenahay. Dadka hore marka waxay dhihi jireen ninkaa maxaa waaye talentiisa hadda, laakiin wixiis banaanka iskeenino.
Ah, banaanka yaal.
Weli huwa noqday wax oo yacni cuub saara ma aha la qarin karo.
Ama wuu tagay cadalow ka heesa.
Yaa.
Maha af
Heesna waa bedela hadda ninkan. Heesna waa bedela, heesta qaad Sharma Boy u bedeshay ninkan.
Sharma Boy horta Catooshar adigu kugu soo maqan yahay.
Hay.
Heeso badan oo rap waa keentay. 2021-ka Muqdisho anaa shida rabo.
Sax, 2020-kan oo hal bil ka dhimantahay.
Hashan bil waa ku qaata asaale ha dhammaysto.
Wixii ka dambeeya.
Wixii u qarsoon hadda soo baxsada.
Ah, laakiin 2020 magaalada adiga ku shidmoosaa.
Anay ii shidmee.
Iyo iskiga roor waay.
Ciidaada hees uu soo qaado waa arkay, ciidaada mee cod ma ku haayo, majaajiladiis ajooga.
Yaa.
Meesha jooga leedahay miya?
Idaad wixiisa iskaga bariisayda.
Ha.
Liibaan Shoorle, bal ka waran niyo, waa aroostaa maqlay saaxiibka?
Maya, ma aroosin.
Baranka waay.
Maya, ma aroosin. Aniga suuqayga xeer ani waxay waa sugaya, mafahant? Dadna hay ugu dirin, mafahant?
Fiican.
Dadna qorta hay gelin.
Si fiican.
Waxayga waxa waaye waqti meel ku xiran waaye, waqti kooban leh waa nolosha. Qof bini aadankana waxa waaye qof walba wuu guursanaa, laakiin weli lama gaarin.
Si fiican.
Xafladeeda waxa waaye dad badan inay ka niikiyaan aroosee camal aad.
Ani maxaan ka waaye Cabdiqaadir Abowan ka maqlanaa, ninka waa hoos, waa hoos gale camal iyo xabadu aroosaa le waa la wadi rabaa ninka.
Meesha ku ku arkaysaa
Ya xabadee ha.
Diga caalamta waa ku arkaysa untaal arbay caali anoo guduub.
Maya wallahi, horta yani aad waa isnaqaanaa. Dadkan kaamirada ma si kale waa isku kasinaa ma waa ogtahay gurigaa degnaan jirtay, hadda guri saraa degan tahay, laakiin guriga hadda ilaa hadda waa cidine adiga cabsoo balaaya iska dhigaysid, laakiin xogtaada dhan haya, ma fahmno. Marka waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco. Waxaa waaye Catoosh camal xubnaa adaba gobol lee ka soo baxay.
Gobol ma
Gobol camal lee Xamar geesaa ka degan tahay adiga, ninkan Koonfur Galbeed aa ka tirsan tahay.
Koonfur Galbeed ka soo jeeda, taas qasab waaye.
Maya, meesha aad degan tahay bo, meesha xaafadda aad degan tihiin dhinaca Koonfur Galbeed ay jirtaa.
Aniga Koonfur Galbeed degan.
Yacni, Waxaa la magacii masiibo maalin
Adaa dheer kaa gudaha degan tahay aniga.
Maya, kaabadii Xamar ay kamid tahay, caa iska dhigtay Tarbuush daa maqashid, waxaa waaye Koonfur Galbeed aa lagu xisaabiyaa, waa fahantina. Ha, jasiira dhinaca ka jirtaa. Marka waxaa waaye Liibaan Shoorle saaxiibkay waaye, waa isnaqaanaa. Xitaa waxaa xasuustaa maalin aboo ku wacay oo kaamirmaan ay ahayd meesha luuqo cariiri wasaqe oo qashina wax ku duuweyni. Ha, waa arrintaas waa la sheegi karaa.
Baa qurbaya wax walba soo dhexmara, wax laga hadlayo.
May waxaas
markii oo
Social media ma la keeni karo.
Ma la keeni karo, ceeb waaye.
fiican,
Dadka waxa waaye waxaa la rabaa si kasta dees dhahaan in kor loogu socdo. Qofkana waxa waaye wanaagiisa waxaa fiican inuu qarsado, waxa waaye sabaati la qariyo, xumaanta la in lasoo bandhigo khalad waaye. Soomaalida waxay bartaa xumaanta la yid la soo aadaya. Haa, qofka marka real lifekiisa in oo la sheego ma qurux badna. Xitaa Lii Life waxa waaye qof Lii Life ana inta Lii Life media waxa ku adila uu qalbi wanaagsan runtaa fiican tahay. Dadkii tiimka kula shaqeynaya marka xagga aad ka dhigan faan anoo qof aan ataagin, wallahi oo bilaa oo talaa baan kuu sheegay ma wallahi qof adiga fiican ma arkin baani soo qalbi nadiif aa tahay loo aabbo. Baya ani dad aan u dalleeya male.
Qof uu dan leeyahay.
Qof walbo Lii Life.
Laakiin kii ka arkaa ka arkay.
Ani kii ka arki oo wanaaggiisa aan ka arki baan isla Kibirna ku jirin.
Aan sheegaa.
War dad qaar oo Lii Life la shaqeyn waxba ahayn oo Lii Life wax ka dhigay. Lii Life dad oo wax ka dhigay ya Lii Life dad oo wax ka dhigay waa anoo og waa.
Qalbigaaga madisiisid, nahedha niyadaada madidaysid, nahedha nuurkaaga madisiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom boom boom.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya packageyada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax appka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya packageyada Asal 24 OTT mobile TV.